Jaaliyadda Somaliland ee ku nool dalka Norway ayaa iskugu yimid shirar isdaba joog ah. Shirarkan oo iskugu yimaadeen wakiilka Somaliland ee dalka Norway iyo Denmark, waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka reer Somaliland ee ku nool dalkaasi, iyadoo ujeeddada kulamadani ay salka ku hayeen sidii loogu talagalay in qaadhaan lagu ururiyo ganacsatada suuqa Waaheen ee Hargeysa ee ku caydhoobay dabkii ka kacay suuqaasi. Shirarkan ayaa waxaa hogaaminayay islamarkaana isku soo dubariday guddoomiyaha guurtida jaaliyadda Somaliland ee Norway, Maxamed Nuur Axmed Tahar, iyo wakiilka Somaliland ee dalalka Norway iyo Denmark, Ambasador Maxamed Maxamuud Aadan Liinan, iyo guddiyo loo xilsaaray. Guddoomiyaha guurtida jaaliyadda Somaliland ee Norway, Maxamed Nuur Axmed Tahar, oo ugu horeyn ka hadlay ujeeddada kulankani ayaa waxa uu yidhi:
Finland, Denmark, meel kasta waa laga gurmaday. Gurmadka inaynu qeybteenni qaadanno ayaa waajibay. Shirku saasuu daaran yahay. Najma Cismaan Cumar Dool oo furtay account ah lagu ururiyo lacagta samafalka, oo lacagta markaan ogaa waxay maraysa 84,000. Inantaan waan u ducaynaynaa, Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay barakeeyo.
Wakiilka Somaliland ee dalalka Norway iyo Denmark, Ambasador Linan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in waraaqo uu qoray wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway iyo hay-ado badan oo caalami ah si ay uga qayb qaataan taageerada loo fidinayo ganacsatada Somaliland ee ku caydhoobay dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee caasimadda Hargeysa. Ambasador Maxamed Maxamuud Aadan Liilan ayaa u mahadnaqay dhallinyarada, dumarka oo door laxaad leh ka qaatay hawsha qaadhaan ururinta ee socod, isagoo ugu duceeyey inuu Allaah ugu daro miisaanka xasanaadkooda.
Norway oo aan safaaradooda warqad ka helay, anigoo u qoray dowladda Norway waraaqo, kuwaas oo aan u qoray hay-ado iyo dowladdaba. Dowladda dhexe, Minister of Foreign Affairska warqad baan u qoray. Waxaa kaloon Minister of Development baan warqad u qoray. Waxaa kaloon u qoray hay-ado fara badan sida Norsk Folkehjelp, sida CARE, sida NRC. Marka kuwaana jawaabo ayaynu ka haynaa oo waxaynu ka rajaynaynaa, iyagoo ka xun bay soo jawaabeen waxaa meesha ka dhacay, waxaanay ballan qaadeen wixii ay ka qaban karayaan inay ka qabtaan. Safaaradda waxaa ku jirtay warqadda ay soo direen in ay aada u doonayaan dumarka iyo dadkii jilicsamaa, khaasatan hadday Norway yihiin, inay aada ugu gurmadaan oo ay ka qayb qaataan sidii ay dib u soo kaban lahaayeen amba loo gacan qaban lahaa, haddii ay noqonayso lacago toosa loo siiyo dadka oo kale. Intaa haddaan ku soo gebagabeeyo, waxaan halkan maanta u fadhinaa innagoo midaysan. Norway waxaa lagu yaqaana inay mid tahay. Dadkeennu waa mid, Waaheen waa mid, Hargeysa waa mid.
Marka lacag la ururinayo, dowladda lacag ururinayso, waa in ogolaansho la hayaa. Ogolaanshahana cid gaar un baa la siiya, cid walba lama siiyo, oo meel loo raaco leh. Hadhowna xisaabtii la weydiiyo lacagtii meeshay geeyeen. Dabeedna waxaan dalabkii waanu dirnay, maantaanu filaynay inaanu jawaabtii helo, wayna u dhowdahay inay maanta soo baxday. 4 wiig baanu ku talagalnay in lacagta la ururiyo oo koombooyinkii la qaado oo teendhooyinkii la dhiso.
Ilaahay waxaan uga baryaa iyagana Cawil kheyr qaba in Ilaahay ugu bedelo, si deg degana Ilaahay arrimaha inoogu soo fududeeyo. Hawshana waynu wada joognaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Haddaan hawsha laga kala hadhin, waxaan hubaa in guul wanaagsan la gaadhayo. Waliba gaar ahaan haddii aan eego reer Norway, beriga hore waan idinka maqnaaye, marxaladii ugu daraa waxay ahayd meelaha aada indhaha loogu hayn jiray. Anigu halgankii baan taagn joogay. Halgankii waxay ahayd Norway siraad baxaya. Mar kastoo dhibi dhacdana, ilaa xitaa shirkii Boorama waxaynu ahay shamac ka muuqda. Maantana in kaalinteedii aynu buuxinaa waa laga maarmaan. Waxaana anagu hadalkayga kusoo gabaynayaa waa in dhalinyarta iyo ragga xooggiihiba ay qayb ka qaataan.
Marka dowladda iyo dadka intii kale arrintani aanay gaadhin inay gaadho waa aad iyo aad bay muhiim u tahay runtii. Markaas arrintaasi in aad iyo aad loo xoojiyo weyaan iyadana.
Spliceka ay Najmi furtay isagana socda, wuxuu ku estimate garaysan yahay 500,000. Isagana waa in la sii wado, halkaa uu maanta joogo laga sii wado.
Radow qoodhaa iyo xaradaaba jabtay buu yidhi. Maanta maalin aynu iskala qaadqaadno iyo maalin aynu isa siyaasayno, maalin aynu iskala saarno midnaba maaha. Waxa weeyaan waayo masiiba inoo taallo inagu dhacday.
Waxaa xusid mudan in guddiyo loo aasaasay qaadhaan ururinta ay wadaan jaaliyadda Norway ay goobo gaar ah ka sameeyeen bartamaha magaalooyinka ay Oslo ka mid tahay, si Soomaalida ku nool dalka Norway ugu soo hagaajiyaan lacagaha ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan in gurmadka ganacsatadii ku caydhoobay dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee caasimadda Hargeysa. Guddiyada gaarka ah ayaa si ay u caawiyaan ganacsatada suuqa Waaheen waxay u samrayaan barafka ka da'aya Oslo oo ay saacado badan u dhex taagan yihiin si ay u ururiyaan qaadhaanka loogu tabarucayo ganacsatada ku hanti beelay suuqii Waaheen.
Maanta waxaan u imaaday bannaanka anigoo sooman oo weliba roob tahay inaan dadkayga caawiyo.
Masha Allah.
Walaalahay ka gubteen guryaha iyo hantidoodii. Maasha Allah, waanu ku faraxsanay inaan bannaanka istaago oon caawiyo dadkayga. Dadkeenna maanta way noo baahan yihiin. Waa inaan kulligeen bannaanka usoo wada baxno, waa inaan walaalaheen garab istaag u muujino. Aad baan u dhaxamooday runtii maanta, laakiin wax walba waxaa iiga muhiimsan inaan walaalahay caawiyo oon garab istaago. Runtii waan dhaxamoonnay, laakiin dhaxantii dhan waxaan ku ilaabayaa taas. Aniga runtii Hargeysa kama soo joodo. Runtii waxaan ka imaaday gobol la yidhaahda Gedo. Hargeysa weligay ma arkin, Burcana ma arkin.
Maasha Allah.
Laakiin isku dhiig baan nahay, isku mid baan nahay.
Masha Allah. Masha Allah.
Dareenkii isoo kiciyey waxaa weeye inaan walaalahay u muujiyo garab istaag.
Maasha Allah.
Oon yacni ma la koobi karo wallaahi dareenkayga.
Masha Allah. Masha Allah.
Markaan dabka arkayna waan seexan waaye. Aad baan ugu ooyey. Saa waxaan kaloo qaban kara male, xooggaygaan sadaqeynayaa iyo wixii aan awoodo. Marka dadkeena meeshay joogaanba waxaan nahay walaalo, wiil iyo abtigii, gabar iyo aabaheed. Soo isku mid, halkaas isku mid baan ka nahay.
Maasha Allah.
Waxaan soo istaagay 11-ka ilaa hadda.
11-ka ilaa hadda. Ilaa imikana waxa weeyaan waa ilaa saddexdii bay ku dhowdahay.
Haa, haddana ma socdo, weli waan sii istaagayaa.
Ilaa labadii. Waa sii soogtaa. Maasha Allah.
Marka waxaan ugu dadka dhan waxaan ku keenayaa, dadkeena markay masiibada dhacdo waxaan nahay isku mid. Waxaan nahay isku qalbi, isku dareen baan nahay. Waxaa kaloo la sheeg sheegaya markan waa inay dhammaato, waa inaan isku muujino inaan walaalnimadeena bannaanka keenno iyo wada dhalashadeena. Kulligiin bannaanka imaadoo kaalaya soo baxa kulligiin, dadka guryaha ku jira ha imaadeena iyo isdhejinin, kaalaya walaalaheen aan garab istaagna.
Maasha Allah.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Hawshu waxay u socotaa si fiican. Waa maalintii waxaan u malaynayaa malaha saddexaad ayay gashay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Soomaalidu uma ay kala hadhin sida ay u dhan tahay meel kastoo ay joogaanba. Tusaale wanaagsanna waxa ah oo ayaan oo halkan iminka waraysiga ku gashay. Marka waa arrin aad iyo aad runtii dhinacna murugo ka leh wixii dhacay, dhinacna farxad weyn ka leh sida ay Soomaalidu dhammaanteed sidaa u dhan tahay ay ugu wada damqatay arrintan, ay isu garab taagtay, ay uga qayb qaadanayso iyadoo aan ma garanaysayey reer lahayn oo gobol lahayn oo waxba lahayn, oo ma garanaysaa kostigaa ku wada sidaa ku wada hawl gashay. Maalin saddexaad bay maraysaa, si fiican oo 100% ah ayay u socotaa.
Maalinta labaad bay maraysaa. Maalinta labaad.
Maalintii Ururintu maalintii labaad bay maraysaa, laakiin abaabulku wuxuu ka soo bilaabmay iyo ma garanaysaa iyo registrationka iyo hawshu maalin saddexaad, laakiin maalintii labaad baan aanu actionka aanu wadnaa.
labaad bay maraysaa.
Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, si fiican bay u socotaa, waanan rajaynaynaa inay wax weyn oo la taaban karo oo dadka wax tari kara ay ka soo baxaan. Kan iminka waxaan samaynaa iminka fasaxna waa lagu jiraa runtii, oo fasaxii ciidda Chris Easterka ayay ku jiraan. Ramadaanna waa lagu jiraa, waxbaa isku yara beegmay, laakiin waxaa la haystaa ogolaanshaha ilaa iyo 17-ka bisha.
Bishan April.
Ayaa la haystaa 17-ka bisha. Laakiin lacagta kale ee sida caadiga ah loo ururinayo ee dadka dhexdeeda ay iska ururiyaan, ama qaadhaan ha isku qoraan ama ma garanaysaa guryaha la isugu tago, taas way iska socon doontaa insha Allah biidnillahi kariim. Laakiin tan dowladdu ay soo siisay ogolaanshaha ayaa ilaa bisha 17-keeda socon doonta.
Socon doonta.
Wallahi lacagtu waxa janalo badan bay martaa. Weli inta la fadhiistay laysuma wada geyn. Dhinac dadka laga soo gurayaa, waa qaadhaan ahaan baa loo soo gurayaa.
Dhinac waxaa lagu dirayaa Vippska, waxaa la yidhahdo xagga malaasaadka looga yaqaano oo kale, oo mobilka kontada ku dhacaysaa. Dhinac cash baa lagu bixinayaa. Weli lama samayn xisaab waxaasoo dhan lasoo ururiyo, laakiin meel wanaagsan bay maraysaa.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore waan u mahadcelinayaa meediyaha. Walaal, adoo aada u mahadsan inaad nala wadaagto dareenkaada oo halkaa noogu timaado, warbixinna aada naga gudbiso. Runtii aniga waxaan u taaganahay, waxaan ahay xubin ka mid ah guddiga gurmadka musiibooyinka Soomaaliyeed ee Norway. Ayaana waa xubin ka mid ah gabadhii hadda aad wareysanaysa guddiga ayadana musiibooyinka Norway. Marka annagu mar walba waxaan u taagannahay ka guddi ahaan iyo ka ashkhaas ahaanba inaan ka qayb qaadanno dhammaan meel alla meesha ay qayladhaan ka soo yeerto oo ka tirsan dhammaan inta af Soomaaliga looga hadlo ee ay dadka Soomaaliga degaan, ama xuduuddii hore ha ka baxsanaadeen ama ha ku jireen. Sidaa darteed waxaan runtii ka xunnahay dhibaatadii soo gaartay walaalaheen suuqii gubtay iyo dadkii ku hantibeelay. Waa qadar Ilaahay. Waxaan leenahay ku samra, Ilaahay baa qadaray. Qofka mu'minka ana wixii shar ahoo ku yimaadana ajir buu ka helaa markuu ku samro, wixii khayroo ku yimaadana ajir buu ka helaa markuu ku shukriyo. Marka waa waqti runtii aada u adag oo qaboobaan ku jirnaa. Halkaana waxaan u taagannahay inaan dareenka la wadaagno walaalaheen. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii oo markaas karaankeenna oon qaban karnana aan garab istaagno. Wallaahi walaalow, runtii hadda maanta roob baaba da-ayo, xoogaa waxaad moodaa jawiga inuu yaro fiican yahay roobka dartiis, laakiin waad ogtahay waddankan markii ama barafku uu soo socdo ama roobku soo socdo, maalmaha ka horreeya aad bay u qabowda. Marka shalay kii dhacahayey baa wax walba kasii darnaay oo runtii lafajabis ahaa. Runtii alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mar haddaad dareen hayso oo macnaha adduunkan waa laga tegayaa, qof walbana wuxuu hormarsado ba hor yaallo. Mar haddii aan samaynayna khayr oon Ilaahay dartiis aan usoo istaagnay, ma dareemayna wax kale oo dhibaato ah oo adduunkan iyo wixii la xiriira. Laakiin waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu miisaanka naga xasanaadka noogu daro, dadka walaalaha naga ah oo dhibaatadu gaartayna ay macnaha aan u helno wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku anfaco oo baahidooda aan wax ka daboolno baahidooda, insha Allah.
Maasha Allah.
Shalay shaqadii aan bilaabay xalay 8-dii aan ka baxay, 10-kii saan ugu shaqeeyay.
10-kii subaxnimaad bilowda?
Haa.
Haye.
Alxamdulilah, shalay wax fiican aan ka qabtay, laakiin maanta waxaad u moodaa dadkii roobkii iyo qabowgii inay ka yara cararayaan. Marka waan iska adkaysanaynaa, dhaxanna waana haysaa. Marka dadkaas Hargeysa ku xoolo beelay ayaan awoodeenni saarnay inaan bal wax u ururno, gaaladii aan la hadalno, kii wax noogu ridi karo koombooyinkaas noogu guro.
Maasha Allah.
Runtii walaa waxaan ku faraxsanahay in jaaliyadani ay tahay jaaliyad midaysan oo mar kastoo ay dhibaatooyin noocan oo kale ah ay nagu yimaadaan aanu markiiba isu taagno sidii aanu wax uga qaban lahayn annagoo iskaashanayna. Marka sidaad ogtahayba dee madaxa ugu sarreeya ee halkan xafiis ahaan inoo fadhiya waxa weeye safiirka. Marka safiirka inoogu yeedhay kulan, kulankaasoo lagu doortay labadaa guddi. Labadaa guddina waxay qabteenba markiiba inay shaqadooda ku dhaqaaqaan. Marka shacabweynihii jaaliyadda ayay abaabuleen, sida halkan aad ku aragtid maanta shaqada ka socota. Waa maalintii labaad oo lagu aruurinayo dhaqaalahan loogu gurmanayo dhibaatada maaragtay weyn ee ka dhacday dalkii iyo suuqii Hargeysa Waaheen ee gubtay. Marka dee hawsha si wanaagsan bay noogu socotaa.
Anugu magacayga waxaa lahaa Cabdiraxiin Axmed Ismaaciil, waxaan ahay xogayaha xafiiska Somaliland Norway. Kolkaa hawsha si fiican bay u socotaa, ilaa shalay si fiican baan u shaqaynaynay.
Dadkeena walaaladeena ee Waaheen si aan isu garab taagi lahayn, aan wax ugu ururin lahayn ayaanu wadnay labadii wiigii ugu dambeeyey. Si fiicanna way u socotaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya si khayr qabta inay noogu soo dhammaato. Wiigana way soconaysaa ilaa wiigga dambe.
Sida hawsha
Waxaa loo bixinayaa sida daasadana kale lagu ururinayo Vippska waxaa la idhaahdo ee moobiilka lacagta laga soo diro, cash, saasaa loo ururinaya. Waxaan u damqanayaa dadka Hargeysa ee Waaheen ay ka gubtay santarka weyn. Kolkaas 3 saacadood buu Liibaan joogay, aadna wuu dhaxmooday, si fiicanna wuu shaqaynaya. Ilaahayna waxaan ka baryaya inuu berrina nala shaqeeyo Liibaan.
Raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Intii hawshu aynu gallay gurmadka Waaheen, jaaliyadda Somaliland degan way is abaabushay. Waxay sameeyeen guddiyo, guddiyadaas oo u qaybsan laba guddiyo oo waaweyn, oo mid ay la shaqaynayso ururka la yidhaahdo Xanaano, guddida kalena ay la shaqaynayso jaaliyadda inteeda kale, si aanu lacag u soo ururinno, aynu ugu gudmadno dhibaatadii ka dhacday suuqii weynaa ee gubtay Waaheen, dadkii ku waxyeeloobay amba ku dhaawacmay amba ku lacag waayay. Ilaa iminka waxaa noo suurto gashay inaannu suuqa ka ururinno lacag, lacagtaasoo ah halkan aynu maanta taaganahay tahay goob ka mida goobihii. Waxaanu lacagta laga ururinayaa dadka bini aadamka ah ee damqanaya marka ay akhristaan dhibtan ka dhacday oo ah ay qoorta ku sitaan dadka lacagta ururinaya waxa meesha ka dhacay. Bini aadamku dhib marka ay wada hesho bini aadamnimay u damqadaan. Dad fara badan ayaa bini aadamnimadaa ku bixinaya. Qaar waxay ku bixinayaan Soomaalinimo, qaar waxay ku bixinayaan Islaamnimo. Marka waxa weeyaan waxaanu isku dayeynaa in lacagta inta ugu badan aanu ururinno, inkasta oo ay maalmo fasaxa nagaga soo hagaagtay, laakiin haddana lacag ururintu muddo dheer bay socon doontaa insha Allah. Waxaananu rajaynaynaa in aanu ka muuqanno oo waxtar weyn aanu ka geysanno dhibaatada dadka soo gaadhay. Dadka haddaan in yar raaciyo, jaaliyadda iyo dadka kale ee howlwadeennada ka ah meelaha lacagaha laga ururinayo, waxaan idinka codsanayaa inaad xoojisaan oo dadku aanay qaaruunin taagnaan ee la bedelo markay saacado badan taagan yihiin. Waayo waad arkaysaano imika maanta kale roob baa daaya, qofkii saacado badan dibadda ma taagnaan karayo. Saa darteed waa in dhallinyaradu khaasatan rag iyo dumarba ay ka qayb qaataan inay qaadaan weelkan lacagta lagu ururinayo si ay inoogu suurta gasho inaynu lacag saanka afka afnoorjigaba lagu yaqaano. Waxaa kaloo aan u qoray hay-ado fara badan. Waxaan Norsk Folkehjelp baan u qoray, waxaan u qoray NRC, waxaan u qoray CARE, waxaan u qoray organisationno fara badan. Marka way soo jawaabeen badankoogu. Dowladda Norway safaaradda waxay ii soo jawaabtay iyaduna Nairobi fadhida oo ii sheegtay in ay wax badan ka qaban doonaan dhismaha suuqa Waaheen iyo taageerada dadkii, khaasatan dumarka ay dhibaatadu ka soo gaadhay ee suuqa fadhiisan jiray ee waratada ahaa. Waxay Norway ballan qaaday inay aad gacan uga geysan doonto qaybta dumarka khusaysa. Hay-adaha kalena, sida masalan lacagaha qaarkood waxay marayaan kuwa UN-ta ayay marayaan oo ay Norway u diraysaa, iyo isagoo tafaasiil badan laga bixiyena insha Allah mar dambaan iskugu soo noqon doonaa isagoo ballaaran.
Dambeyntii, qaadhaan ururintan ayaa waxay ka socotaa dhammaan gobollada dalka Norway, waxayna socon doontaa muddo.